Kormeerkan oo ahaa mid gudoomiyaha degmada Gaalkacyo ee Galmudug Xirsi Yuusuf Barre oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, waxgarad iyo aqoon-yahano ay ugu korgelayeen baahiyada dhanka adeegyada bulshada ee ka jira deegaanada hoostaga degmada Gaalkacyo ayaa gaaray deegaanka Qorasayn oo ka mid ah deegaanada dhaca dhinaca Koonfur galbeed magaalada Gaalkacyo, halka ay ka jiraan dhammaan baahiyo la xiriira dhanka adeegyada bulshada. Mas-uuliyiintan oo markii ay deegaankaasi gaareen si weyn loogu soo dhaweeyey ayaa kulan iswaraysi ah la qaatay maamulka iyo qaybaha bulshada deegaanka Qorasayn, kuwa oo ka hadlay baahiyada dhanka adeegyada bulshada ay Xuseen inay bilaabeen qaarkood hirgelintooda, maamulkana ay ka codsanayaan dhammaystirkooda.
Waxyaalaha asaasiga ee deegaanku oo dadku macnaa horta diinta Islaamka waa ku dhaqanaa, laakiin asaasiga kalete sida waxbarashada deegaankan waa leh. Waxaan codsanaynaa waxa qolada waxbarashada kulley waxbaa nagala jooga amanahaya. Sidoo kalete male waxaan u baahannahay oo kalete MCH caafimaad, ceelbiyood aan u baahannahay.
Tacliinta maadigaa bay u baahan yihiin in la kiciyo, waxay u baahan yihiin caafimaad, waxay u baahan yihiin biyo, waxay u baahan yihiin amni. Waxa ku aadan oo hadda aan rabnaa inaan bilowno, waxaan rabnaa xarumihii arrimaha bulshada, ama xarun caafimaad ha noqoto meeshay qaban lahayd, amba xarun deegaan ha noqoto, ama xarun station ha noqoto, ama xarun tacliin ha noqoto ee deegaanka aan degannahay, mid walba iyadoo cayiman. Maantana aan rajaynayno in laga bilaabo, iyadoo aad soo aragtaan dhagax iyadoo lagu rogayo laga bilaabo.
Isku-duwaha wasaaradda caafimaadka Galmudug ee gobolka Mudug Cabdi Maxamuud Xirsi ayaa isna sheegay.
Waxaan rabaa marka kaalinta aniga aan ku leeyahay waxay tahay, aad ayaan u hambalyaynayaa marka uu yidhi nabadoonkii waxaan samaynaynaa inaan maaragtay qabsanno oo bilowno waxyaabihii ugu horreeyey, haddii ahayd waxbarasho, haddii ahayd caafimaad, goobihii laga samayn lahaa. Waxaan ballan qaadayaa ama anaa ku hadlaya magaca wasaaradda caafimaadka Galmudug, markii goobtaas la dhiso inaan qalabaynta ugu horreysa annaga ka wasaarad ahaan, ka heer gobol ahaan ee gobolka Mudug, ee wasaaradda gobolka Mudug inaan qalabaynayno.
Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre ayaa bogaadiyey isku tashiga ay sameeyeen bulshada deegaankaasi, isagoona sheegay in ka maamul ahaan ay kaalin mugle ka qaadan doonaan wax ka qabashada baahiyada asaas ku ah nolosha aadanaha ee ka jirta deegaankaasi.
Kusoo xigta waxbarashada iyo caafimaadka waa nolosha bini aadamka aasaasiga ay ka mid tahay. Markaa kabacdi waa la helayaa, tillaabooyin baa la qaadi doonaa, qofba kaalintiisu ka qaadanayaa, adinkuna inaa wax bilowdaan baa laydinka rabaa haddii Ilaahay idmo.
Gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka Galmudug Yoonis Maxamuud Shaare ayaa isna sheegay.
Waxaan ballan qaadayaa hay-adaha ay qusayso insha Allah, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, hadday tahay biyo, qolo walba ay qusayso inaan oola tagno goobaha ay fadhiyaan iyo madaxda iska leh, mid walbana aan kor istaagno ilaa ay ka dhalanayso dadkan aan metelno oo maanta geedkan hoos fadhiya in waxa ay rabeen ay helaan.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.